Wax la yaab leh oo wax lagu qoslana ah ee warkii ku jiray warbaahinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee iyagu isagoo maamuli kari la Xamar, haddana warka ah inuu ku baayactamayo dekedda Berbera iyo madaarka Berbera ku qoray waraaq uu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan iyo dunida oo dhanba, Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, baddeedana iyadaa ka talisa, cirkeedana iyadaa ka talisa. Somaliland waa dal madax bannaan, dowladaha mustaqbalkana ka mida insha Allahu. Somaliland waxay u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay hogaamiyaha aan ku fillayn nabadgelyada Xamar ee haddana sheeganaya Berbera inuu yahay hadal dhaawici kara nabadda gobolka.
Haddii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u qoray Mareykanka ayuu ka jawaabayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Taasuu ka hadlay Ciro, wuxuu soo hadalqaaday, wuxuu yidhi nin aan xitaa tuulo aan xukumin, tuulo inaan xukumin oo xitaa mataqana Hurwaa amnigeeda sugi waayey, miyaa mataqaanaya Berbere iyo Boosaaso meel lamide bixinaya? Ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe isagana mataqaanaa waa hadlay. Bal waaka isagana hadalkiisa aan daawano, inkastoo hadalkiisa cay uu u badnaa isaga.
Adigoo webigii dhex joogay faraskaa lama bedelo. Inagoo frontkii joogna oo dagaalkiina hor yaalaan, qaramaynteeda ka soo saartaan dadkii frontka aada xaraysaan, soo feedi maysaan. Xasan Sheekh waa la ogyahay inaanu meelna xukumin. Lacagta uu bixinayo waa laga daadinaya. Boosaaso ma xukumo, Majeerteeniya ma xukumo, Ogaadeenka qabsaday Kismaayo Axmed Madoobe ma xukumo, Baydhabo ma xukumo, aduu ku xukuma. Maqnaanshaheena waa ka arkaysay Axmed Madoobe xabad buu kaga soo saaray. Waa ka cardani ha isku dayo, u tegi maayo, aduu ku ishaaqsaday leanna meel kasta ka maqan. Nabadgelya Hargeysa aad bay u xumaataa la sheegayaa, culummadu masaajida ka sheegayaan, dhalinyartu sharcigii bay macaa ku qaateen, tooriyihii baa dhacay oo la istooriyeynayaa, mobiladii baa la iska qaadayaa. Nabadaynu haysanay haddii dadku inantu iyo inankuba suuqa nabadgelya ku mariyeen, maanta kuma marayaan baa la yidhi. Madaxweynahow, adaa lagaa rabaa, na soo hordhig, annaguna waxaan ballan kuu qaadinaa inaanu hareeraha kaa galno oonu kula ufino. Adduunkii oo dhan baynu ka maqannahay. Guurtu ha isku kordhiso.
Haddaa intaasaa kaga soo tagno, waxaa weeye warqaddaas inay dhibaato badan ay Soomaalida u horseedi doonto iyo gobolka, nin kasta mataqaana waa ogaa waana dareemay. Dad badan baa arrintaas mataqaana ka hadlayay, kuwa saaxiibadeeda ka mida oo mataqaana halkan ku xiran mareegteyda yaa comment soo qoray, waxay leeyihiin waxa aad sheegaysa waxaa kama jiraan, maanan arkin meel lagu sheegaya, maanan arkin. Warqadaas xalay waan soo bandhigay, caalamka dhan baa mataqaana ka hadlayay, wargeys Maraykan baa daabacay. Taariikh 16 bish hadda aan ku jirno ayuu mataqaana Xasan Sheekh yuu qoray warqadda iyada, warqad official bay mataqaana ayay ahayd, wax qarsoon mataqaana ma ahayn. Inay wax qarsoon ahayn marka oo waxaan aniga wata aysan ahayn waxaad ku garan kartaa cabaadka caawa ka soo yeeray ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaad ka dareemi kartaa. Marka wax aniga aan dhoodhoobtay ma aan sheegaya ma ahayn, kuweedaa beenaala beenaala soo qorayay. Hadda marka Ciro iyo Faysal iyagana ma been bay sheegayaan markay Xasan had ka cabanayaan ay leeyihiin warqadan iyada ah dhibaato badan bay horseedaysaa, Xasanna kama ma xukuma meeshan iyada ah. Taa waxay kusinaysaa in aan dadka wax badan aan ka horeeyo oo xogtana meel dheer mataqaan aan ka keenno ay ku tusinaysaa, oo xogta dadka qaar markay aad u sheegto beenay u qaadanayaan because maysan arkin, laakiin dhowr beri kadib markay dadka kale ay sheegaan bay markaas dhahayaan laleeyahay ninka wuxuu sheegay uu run bay ahayd, markaasay qaadanayaan. Calaa kulli xaal marka haddii waxaan sheegnay saameynta ka imaan karta warqadan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray, waayo Maraykanka muddo dheer bay baadigoobayeen meel ay saldhig ka dhigtaan oo u dhow mataqaana nimankaas Yaman. Berbera Way ku soo noqnoqonayeen Berbera, muddo dheer kusoo noqnoqonayeen. Waxaa marka halka iyada dilaal ka ahayd oo xitaa Xasan Sheekh xitaa mataqaanaa tiri warqadda qoro Imaaraadka Carabta. Imaaraadku Berbera DP World baa lagu wareejiyey, sooma? Iyagaa xukuma oo sheerkeeda way gateen, sheer bay gateen. Boosaaso sidoo kale. Saa daraaddeed marka iyagaa mataqaanaa iyo Xasan ku tashkiiliyey in warqadaas uu Maraykanka u qorto, dhulkaana mataqaanaa uu siiyo saldhig military iyo wuxuu u baahan yahay dekedaha dhammaanba ku wareejiyo. Waka saameynta ka imaan kartana hore waan u sheegnay oo waan caddeynay. Haddaan kugu celiyo, Xuutiyiinta waxay xulafo leeyihiin Iiraan. Iiraanna hub casri ah bay ku hubaysan tahay, nin kastana waa ogi. Yaman ilaa iyo 150,000 oo waxaa jooga mataqana nimanka Xuutiyiinta oo hubaysan oo hubka noociisa kala duwan ku hubaysan. Ninkas waa og yahay oo caadka ma saara. Halka iyagoo jooga Israa'iil habeen maalin mataqana iyo duqeeyaan oo nimankaas walaaladooda mataqan reer Gaza iyo mataqaanay garab u yihiin. Adiga oo degan marka Berbera ama Boosaaso degan ee qarka u saaran, markii Maraykan intuu baxo diyaaradiisa ay dhowr xabo soo duqeeyaan, imise drona ama imise gantaal bay marka kugu dhufan karaan? Marka imise gantaal ama imise drone ay kugu dhufan karaan? Markay kugu dhuftaan maatida iyo dadka halkaa ku lay-anaya, Maraykan ma aha. Maraykan nidaam difaaceed buu leeyahay, saldhigiisa nidaam difaaceed buu ku xiranaya, kuma dhacayaan. Laakiin waxa baaba'aya waa maatida iyo dadka meeshaas degan ba mataqana yaa baaba'aya. Yaa u keenay dhibkaas marka? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa u keenay, iyagoo mataqaanaa waxba ka ogeyn, Maraykan u baahnayn. Marka iyada ah isagaa mataqaanay u waxigeliyey, isagaa siiyey, isagaa mataqana mas-uul ka noqonaya. Waxay noqonaysaa marka dhulkii iyo barigii Soomaaliyeed oo mar kale loo gacangeliyey shisheeye. Maraykan isagoo dhul boocaal kugu tukubay oo meel kuu soo mara la'aa, habeen iyo maalin ku lahaa war isiiya meel lugta ii geliya. Markaad tiraahdo waan kuu hibeeyey, hoo qaado, waan kuu hibeeyey, xitaa waan kaa kireen ma ahan, bal wax yar iga sii ma aha, muddo inta yar joog ma aha, waan kuu hibeeyey ee qaado. Afrikaanta markay waddamada Carabta ay tagaan, waxaa la yidhi dhowr milyan baa loo dhiibaa oo hadiyad ah oo la adan ku hadiyey ee qaado. Danta laga leeyahay maxay tahay? Waddankiisa in la burburiyaa la doonayaa. Hadiyadda asaga marka jeebkiisa ku dhici oo dowladda uma soo qaadan, asaa soo qaatay, moogtahay? Hadiyad hadiyad ma ah, waa sun lagugu talagalay in waddanka lagu burburiyo. Markaad tiraahdo marka Maraykanka adaan kuu hibeeyey, hadiyad ahaan u qaada dhulkan isaga ah, marka muxuu noqon karaa? Waa dhibaato weyn xaqiiqdii. Dadkan inta badan way ka aamusan yihiin, laakiin way ogaan doonaan arrintaas dhibaatada ay leedahay, waana la dareemi doonaa. Marka waa sababta Cabdiraxmaan Ciro caawa mataqaanaa uu kabaha oo la dulmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sababta ninkii ah Faysal Cali Waraabe isagana caawa mataqaana cabaadka intaa la eg ka keenay. Laakiin Soomaalidii kale way aamusan yihiin, reer Puntland ha u badnaadaan iyo reer Koonfur oo Muqdisho, dhammaan saameynta baashay ku wada yeelanaysaa. Saameyntan keliya kuma yeelanayso Berberi, Boosaaso keliya kuma yeelanayso, geyga Soomaaliyeed iyo weliba qaaradda geeska inta mataqaanaa way ku yeelanaysaa. East Africa andhahaba saameyn bay ku yeelan, dhanka maraakiibta ha noqoto oo shixnadaha mataqaanaa raashinka iyo wax walbaba, dhanka ha noqoto mataqaanaa muxuu ahaa dhan walbaba wax mataqaana kala qadqaadi kara mataqaanaa maaha, saameyn bay ku yeelan. Marka Ilaahay mataqaana naga soo gaaro inta arrintaas mataqaanaa aysan dhulkan hibada nimankaa loo siiyey aysan degin. Faraj khayr qaba insha Allah Ilaah noo furo. Soomaaliya Ilaah baa u maqan. Nimankii madaxda ahaa ee loo dhiibay meesha ee maamulka loogu talagalayna waa kuwaas mataqaan dhulkii dadkii iska sii siinaya, qaybinaya.
Adduunkan dhul buu ku diriraa. Maanta waxaa arkaysaa dhulkeenni in qaybna Etoobiya la siinayo, qaybna Maraykan la siinayo, la qaybinayaba, oo wax soo hari doonaba uu iska yaryahay. Intaasaan barnaamijkan jeclaysa inaan kusoo afmeero. Haddii ba yiraahdo, la wadaaga saaxiibadiin.